Somaliland tusaaley noo dhigtay, waa gaari karaa. Dalkan doorasho waa laga qaban karaa, one man one vote waa laga qaban karaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in caasimadda ay la dhiban tahay nadaafad darro xoogan oo ka jirta. Maamulkiisa ayuu tilmaamay inuu wax ka qaban doono. Duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa dalbaday in lagala shaqeeyo sidii caasimadda dib loogu soo celin lahaa bilicdeeda, iyada oo la hagaajinayo meelaha nadaafad darrada ka jirta caafimaad ahaan xitaa aan u wanaagsanayn. Ahmiyadda koowaad ee howlaha shaqo ee maamulka gobolka Banaadir laga sugayo ayuu sheegay duqa Muqdisho in ay tahay sidii loola dagaalami lahaa nadaafad darrada ka jirta caasimadda oo dhaawac ku ah dib u soo laabashada xarunta dalka.
Magaaladan markaan ku korayay aniga waa idinka wada yaraan u malaynaya, laakiin markaan magaaladan ku korayay dhilmaaya ma jiri jirin. Hadda maxaa keena? Waa nadaafad xumida biyaha meelaha fadhiista. Waa la yaabay magaalada markii dhilmaayo ugu cuntaa. Wanigo Afgoy maa joogtaa mise berigan waxaan ka shaqayn jiray Bu'aale, ciddii taqaanaa taqaanaa, Bu'aalaan ka shaqaynayay. Dhilmaaya joogtana cuni jirta ba, laakiin magaaladan weligay ma arag. Waxaan u malaynayaa rag badan oo laamiga goysin jiro, Dhagacadde ka mid yahay baa ila garanaya. Magaalada ma jirin nadaafad darridu. Marka waxa ay dhashay aynu aragno, aynu ku khasabno marka hay-adaha ama kuwa dawliga ah ama kuwa private-ka, bal horta in wax la nadiifiyo aynu ku khasabno. Annagaa khasbi kara. Haddaad u haysataan inaydan awood lahayn, waad khaldan tihiin. Awood badana leedihiin. Dalkan idinkaa iskale mustaqbalkiisii. Annagu waanu tagnay. Haddaan 50 dhaafay u malayn maayo 50 kale inay ii dhiman tahay, laakiin dhammaantiin waxaad moodaa under 40 inaad wada tihiin. Marka dalkan mustaqbalkiisa idinkaa leh. Maamulada, dowladaha, hay-adaha kula dhega in magaalada la nadiifiyo. Nadaafadda waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad aan leeyahay waa ammaanka. Haddaanan ammaanka annaga keeninna ma iman karo. Qodobo kaabaya waa samayn karaa aniga. Waxaa ka mid a hay-adaha qaar inaan ku khasbo in magaalada la ifiyo, magaalada mugdiga inay ka baxdo, oo hay-adahan korontada inaan si uun inta ula xaalo ama aan baryo ama aan khasbo wixii aan khasbi karo in magaalada la ifiyo meel walba waa samayn karnaa. Laakiin ammaanka waa in laga wada shaqeeyaa. Idinkaa dan ku qaba, anaa dan ku qabo. Waa jeclaan lahaa inaan halkan ka lugeeyo oo aan aado Liido tago oo aan Huriwaa kafee ka soo cabo, casho aan Xarar Yaala ka cuno, kadibna aan tago Dharkenley. Laakiin waa in la abuura, waa in la keenaa. Wax badan oo aad ka hadasheen waa wax way ballaaran yihiin waxaad ka hadasheen. Aynu kala qaadqaadna. Marka nadaafadda waa number one, qodobka labaad waa ammaanka, qodobka saddexaadna waa doorasho oo aad kula dhegi kartaan ninka ama gabadha timaada ee aad keenteen. Waxaad rabtaan haddaysan qaban inaad albaabka ka bax dhihi kartaan. Walaalkay oo Puntland ka yimid tusaaley noo dhigeen, Somaliland tusaaley noo dhigtay. Waa gaari karaa. Dalkan doorasho waa laga qaban karaa, one man one vote waa laga qaban karaa. Maraykanka waa 400 oo milyan, marka la isku daro 156 milyanaa codaysa. Percentage marka loo rogo waa fahmi kartaa intay la eg tahay. War dadku ha soo doortaana dadkooda.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa canshuur dhinacyo kala duwan ka qaada ganacsatada iyo bulshada kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa ay canshuur bixiyaasha dalbadeen in laga hagaajiyo wadooyinka, sida xal u helista nadaafad darrada, burburka iyo saxmadda gawaarida. Cabdicashiir, CBA, Muqdisho.